Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo waftida ballaadhan uu hogaaminayo iyo madaxda iyo waayeelka iyo maamulka gobolka iyo degmada reer Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta safar dheer baanu soo gallay oo waa idiin soo dedejinayaa. Hal qodobun baan idiin sheegayaa oo horta dhulkii aanu soo marnay Sool iyo ilaa iyo Gambadha, meel Garowe 40 kilomitir u jirta, wixii ummad halkaa joogtay reer Somalilan calankaa tawxiid kale bay saa ugu wada jeenay qaarnaayeen. Waana soo dhoweyn wanaagsan, aad iyo aad iyo aadna way u heellanaayeen. Ifafaalo wanaagsan iyo israac wanaagsan iyo yuhuun wanaagsan iyo abshir wanaagsan baanu halkaa kala nimi. Dadkii reer Somalilan oo si wanaagsan jaanta isu helay oo Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyey. Weliba de waxaan u malayn in laydinku soo noqonayo oo deegaamadaa Sool inta aqoon-yahan ay lahaayeenee taariikhda galay ee la yaqaano oo dhami reer Shiikh bay ahaan jireen, iskuulladanay ka baxeen, dariiqada iyo Shiikh iyo iskuulladeedii. Dee waxay la tahay iminka waa la imanayaa, halkan waa la isugu imanayaa ballaadhiya A iyo B iyo wax waliba waa iska imanayaan. Marka sidii la isugu wada yimaadee, taas waa taa. Dhulka miyigaa dhul wax laga qabtayna waa jiraan, dhul qorshaysanina waa jiraan oo degmada Sheekha go'da weyn waa tadhaamka weyn laga qoday, dowladdu ka qoday. Halkan maalin dhaweyd dhaweyd waxaanu idiin dayactiraynay ceelka riiga Galooley, haa, oo dee halka xooluhuba ka cabaanay xagga dhinaca koonfurta ka xiga. Marka qaar kalena waa idiin soo socdaan haddii Alla ka dhigo. Qorshaha weyn ee aa ka hadlaysaan ee niyadda ku haysaan ee uu reer Gabiley may bilaabin ee madaxweynaha bilaabay oo dhaamka aa aragteen, kolley sahan badanna waanu ku jiraa oo dalka o dhana. Dhulkanuna waa buuraley, dhulka buuraleydana wuu ku fiican yahay in dhaamka noocaasoo kalea laga sameeyo. Marka horta khayr badan baa soo socda, shidaalkiina waa inoo soo socdaa haddii Alla ka dhige. Markaa tii dambena waa soo socotaa haddii Alla ka dhigay. Wax badanoo wanaagsan baa inoo soo socda, shidaal baa inoo soo socda, wanaag baa inoo soo socda.